Odayaal iyo waxgarad iyo sidoo kaleo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay xukuumadda Somaliland kana soo jeeda gobolka Selel oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Xariirad ayaa waxa ay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland, iyaga oona ka dayriyey xaaladda nololeed ee dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Selel. Waxayna hay-adaha samafalka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo dhammaan cidda ay khusayso ay ugu baaqeen in gurmad biyo dhaamina loo fidiyo dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha gobolka Selel, gaar ahaan barka Giryaad, kuwaasoo sheegay inay duruufo qallafsan ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa ay sheegeen guud ahaanba gobolka Selel ay dadka deegaanku la daalaadhacayaan sixirbarar baahsan iyo sidoo kale abaaraad halakeeyey, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay gurmad degdega la soo gaadho. Geesta kale, odayaashan iyo siyaasiyiintani waxay eeda culus u jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, kuwaas ay ku sheegeen inay yihiin kuwo aan u turaynin ummaddii soo dooratay, islamarkaana aanan ka howlgelin sidii loo baahnaa abaaraha saameeyey dadkooga. Waxaana ay sheegeen in xildhibaanadu keli haata ay ku mashquulsan yihiin danahooga, islamarkaana ay dhegaha ka furaysteen duruufaha ay ku sugan yihiin dadkii soo doortay. Waana kuwan odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanadani oo amuurtaasi ka hadlaya.
Baahidaasoo ah abaarta maanta taalla oo meel adag maraysa. Waxaa loo baahan yahay oo aan ka codsanaynaa, horta abaarta Ilaahay unbaa bixin karaya, in Rabbiga caalimka abuuray unbaa bixin kara, laakiin gargaar baa jira lagu leeyahay dalka Somaliland. Waxaa jira hantiyo la ururiyo oo loogu talagalay abaaraha. Cirku markuu doo unbaa halkii wixii la ururinayey ay ku hooyata, meel ay ku hooyata mooyaane lama helo lamana arko. Gobolkan Selel, khaasatan halkanaan joogno, wax kaloo u hadlaa ma jiro. Dal ceelna uma qodno, ceelal yar uma maqno. Xildhibaanadii aan dooranay ee ka soo baxay degmadan Saylac weli qof baahidaasi damqayso ma aan arag. Waxaan u arkayaa rag ku faraxsan xildhibaan baa tahayda, waayo waxay ahayd maanta xildhibaan kasta oo qaranka Somaliland wuxuu dhaaminayaa biyo dhaamin. Nafaqa daranta carruurta ayaa maanta malnutrition wuxuu marayaa heer adag oo aad u adag, wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Noloshii bil'aadanka ayaa kow ah, iska daa xoolo. Biyo dhaamin inay sameeyaan bay ahayd, inay gurmad dadka ag joogaan bay ahayd, inay qayladhaan bixiyaan bay ahayd. Iyagii waxay ku faraxsan yihiin is-eryashada. Waxaa loo baahan yahay, danta loo doortay waxay ahayd inay dadkooga iyo dalkooganba u shaqeeyaan. Weli kama hayno, way gabeen. Kuwa ugu liitaana waxaan leeyahay waa kuwan maanta aan doorannay, waayo kuwii hore dee dad garaadlay baa ahaayeenoo waaweyn. Waa guruubaan ka fajacnay imika. Waxa weeye is-eryasho maahina, wax alla waxaan ku haynaay ma jirto.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahu naga soo jebi baan leenahay abaarta. Ilaahay unbaana abaarta inaga jebin kara. Intaa haddaan kaga tego, waxaa jirtaa guddiga ee heer qaran ee abaaraha lacaga ay ururiyaan oo aad u fara badan. Iska daa baarlamankii sharafta lahaa ee iminkaan dooranay iyaaba $50,000 bixiyey. Ilaa hadda meel ay wax soo gaadhsiiyeen oo gobolka Selelna ma hayno. Abaartuna ha usii 2011-kii abaartii bilaabanta, horta way iska jirtaa, ha ugu sii darnaata 2011-kii, 2017-kii iyo 2021-ka dabayaaqada ilaa 22-ka. Abaarta maanta ka jirtaana biyo la'aan iyo baad la'aan bu weyn, dadkuna aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxaa kaloo jira oo abaartani abaarihii hore ay kaga daran tahay, saddex shayba way jiraan: abaar baahsan oo biyo la'aan iyo baad la'aana, shaqo la'aan waddanka aad uga jirta bari ilaa galbeed. Waxaa kaloo jira sixir barar aad u baahsan isaguna. Saddexdaabaa shacabkan iskugu biira Somaliland bari ilaa galbeed. Waxaa kaloo leenahay halkan waxaa jirta iminka xildhibaanaha ka dooranay gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac oo golaha deegaanka la yidhaahdo. Golaha deegaanka ee degmada Saylac aan u doorannay, kuwii aan doorannay ma hayno meel ay ku jiraan, meel iyo meel ay tegeen. Wax dantooda isku eryanayo, mooshinna isku eryanaya Saylac bay joogaan la yidhaaho, iyaguna is eryana mooyaane. Dadkan wixii loo doortay Hadday wax kala qaban waayaan, inay qayladhaan u sameeyaan xataa kama hayno. Waa mid subxaanallah, waana kuwo lagu jabay kuwaas. Waxaa kaloo leenahay xukuumadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa ilaa hadda wax soo gaadhay gobolka Selel ma jiro, maamul u socdaa ma jiro, golo deegaanoo u socdaa ma jiro, cid u hadlaysaa ma jiro. Waxaan leenahay war gobolkan ha la soo gaadho, khaasatan degmada Saylac ilaa gobolka Selel ee abaarta baahsan ka jirto ha la soo gaadhaan leenahay. Golaha deegaanka waxaan leenahay iminka golo deegaan oo kasti oo bari ilaa galbeeda, marka kuwaas Saylac laga reebo, golo deegaanba meeshii laga soo doortay joogaan, kuwo biyo dhaaminaya, kuwo u gurmanaya, kuwo u hadlaya, kuwo qayladhaan samaynaya ma jirto. Banka Garyaad iminka waxaa loogu sheegaya dumar waayeela oo harraad qarka yah inay ku dhinteen saacaddaa waa suurtagal oo ay harraad taagan yihiin bankaa Garyaad. Banka Garyaad maanta waxaa ka jira dhibaatadii ugu weyneed ee harraad hadday tahay iyo gaajo hadday tahayba ayaa ka jira. Marka waxaan leenahay war golaha deegaankeen doorannow sida golayaasha deegaanka noqda. Golihii deegaankeen doorannay kuwii ugu liitay waa kuwan. Wax biyo dhaaminaya ma jiro, wax qayladhaan samaynaya ma jiro, wax dadkooga u hadlaya ma jiro. War maxaan igu doorannay? Wixii aan nii doorannay waad garan laadi. Fashilanteen, fashilkii ugu weynaana golaha deegaanku ka dhacay maanta. Wabillahi tawfiiq.
Horta waxaa jira abaar dad iyo abaar dunya, labadaba way jiraan. Cidda koowaad aan la hadlaynaa horta waxa weeyaan Ilaahay. Abaarta Ilaahay baa reebay, Ilaahay baana keenay. Marka koowaad Ilaahay baan baryaynaa. Waxaan ka baryaynaana abaar dad iyo abaar dunyaba labaduba way dhaceen. Sixir barar xoog laa dhacay. Xoolihii dee muddo ilaa 8 bilood weli rooma tixin. Xooluhu way kala hallaabeen. Dadkii xoolaha way il daran yihiin. Xoolaha imika waa la dhaafoo dadkii baa liita. Dadku meeshii u naqnayd buu joogaa, meeshii u liidatuu joogaa. Waxa xoolaha gacan buu wax laga siiyaa, gacantii waa la awoodi waaye oo dadkii baa masaariiftiisii sixir baadh baa dhacay iyo balaaya dhacday iyo dagaalla adduunyada ka dhacaa la yidhi oo xabad yaroo bariis oo kiilo bariis oo iibsan kari waaya dadku. Marka xoola waa laga hadhay. Dadka waxaan doonaynaa hay'adaha iyo dowladaha, dowladda iyo ciddii ay qusaysay ee gobolkan dee laga doortay inay soo farageliyaan oo arkaan dadka dhibtooda, arkaan oo la qaybtamaan, wixii ay u gurman karaan ay u sheegaan adduunyada, dadka ciddii ay qusaysay ay gaadhsiiyaan. Annagu dadkaa dee waxaan nahay abaaro ku dhaceen iyo intii la joogta kaa maanta karsanayaana berri ma karsanayo. Hadday jaarkaaga iyo inta kugu dhowba ay liitaan, dee waxba kuguma taallo waxaad u haystaa. Waxa weeyaan marka koowaad Ilahay baan la hadlaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Selel, ciddii xildhibaanadii laga doortay inay si gurmadle ay gabeen. Weli ma arag wax ka hadlaya iyo wax iyagu isku eryanay dalooga maahine, wax dadkaa u jeeda ma arag dadkaa.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salel.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.